Etoobiya dee horta dadaal baa laynaga baahan yahay. Somaliland sirdoonkoodu in yar, I don't know. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay dagaalkii hadda waxaa la leeyahay Egypt iyaa ka dambaysa iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo waxaasaa ka dambaysa la leeyahay oo soo dhex martay ninka Gafaydha la dhaho. Laakiin waxaa la waayey dagaalkii meel la saaraa la waayey, Etoobiya meel loogu sheegaa la waayey, Etoobiya wax loogu macneeyaa la waayey. Waxaa lagu macneeyey argagixisaana soo weerartay. Argagixisa ma Somaliland bay degan tahay? Somaliland weligeed argagixiso ma noqon. Ummadda Somaliland weligeed argagixiso ma noqon. Yani reer Somaliland Etoobiya 100% way taageersan yihiin Etoobiya. Xitaa male jabhada ka soo horjeeda Etoobiya reer Somaliland male. Annagu haddaan Awdal seferenahay, jabhada Etoobiya ka soo horjeeda ma lihin. 100% Etoobiyaan aaminsannahay, wax kaloon aaminsannahay ma male. Argagixisooy halkeed joogtay? Taa in maaragta la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Iska bax adigu, iska bax. Anigu haddaad caydin iyo waxa ma anigu I don't care caydin iyo waxaas, I don't care. War qofow gacanta soo taag intaad hadlaysid ba waxbaan samaysanayaa meesha, waan shaqaysanayaa, ma ogtahay? Qofow gacanta ii soo taag, qofow gacanta ii soo taag. Haddaad soo taag, okay. Qof dee xaafadda yadaan rabaa, qof kale ma rabe. Axmed Nuur, ha, Axmed Nuur baa soo taagtay. Axmed Nuurow, war Axmed Nuur, Axmed Nuur Sacuudigu jooga internetka.
Salaame.
War waa lagaa qaaday. Baasha eeg, farsamee baasha si fiican u farsamee, ha politic u sheeg, okay? Awana farsamee.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Dheri baa dabka ii saaran, islaan meesha ima joogtay, dheri baa dabka ii saaran.
Shaqo wacan, shaqo wacan, mee soo dhamaysa hawshaada.
Haye, ku soco saaxib, ku soco.
Ilmaada reyaal, waxaan idiin sheegayaa horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Axmed Bashiir meel dheer buu idinkala hadlayaa. Wuxuu idinkala hadlayaa waxa weeye xaqiiqda dhabta ee jirta ummadda. Maxaan ku dhahdaay, dhibaatada loo geystay ee shacabka ahayd, meel allaale iyo meel dowladdii federaalka loogu sheego waa la garan la'yahay. Argagixisaa la soo weerartayna wax qormaya ma aha. Dadkaasi inaanay argagixisahayna waa la ogyahay. Meel kasta oo maxaan ku dhahdaay, page kasta oo dowladda federaalka ay leedahay iyo email kastay leedahay iyo maxaan ku dhahday meel kasta oo maxaan ku dhahday warbixin laga gaadhsiin karana, ummaddu dhammaan wixii dhacay way gaadhsiisay. Ayaguna waxay u xil saareen markii ay la wareegeen deegaankii ee ay arkeen dhibaatadii, way u qaadan waayeen. Yacnihii wax badan baa maaragtay, wax badan, cadho badan baa ka muuqata dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay aad uga cadhaysan tahay dadkeedii qayb ka mida iyagoo soo taagan in macaa guryahoodii la gubo oo dadkii ay u xil saarteen, maxaa ku dhahday, ay yidhahdeen amniga deegaanka, yacnii gudaha ilaaliya oo dadka u khidmeeyo, labada qof ee isqabsada, maxaan ku dhahday, kala qabta, oo intay shacabkeedii u dhaaftay, ay shacabkeedii u dhaafeen qayb ka mid ah inay guryahoodiina gubeen, dumarkii carruurtiina laayeen. Waxaa iyaga ka dhintay, maxaa ku dhahday, meeshaa ku dhintay waxa weeye, maxaa ku dhahay, dameer baktiyey. Sababtana waan idiin sheegayaa. Qof shacabkiisa laynaya buu ahaa oo dirays xidhan, wax laga soo qaadaya haba yaraatee ma jirto. Dadkii ay meesha ugu tagtay dowladda federaalka ee ciidanku ay ugu tegeen, iyagoo meel walba kuwii dirayska xidhan daadsan bay u tegeen. Waxay yidhaahdeen, ma sidanay u galeen dhulkii? Haa, sidanay u galeen. Oo iyaga markaa maxaa ku dhahday, maxaa iyagana la dhacdeen, waxan maxaa wada jiijiifiyey bay ku dhahdeen meesha. Waxay dhahdeen, qorigan aakaa baan la dhacnay annagu, qorigan aakaa ah ayaan la dhacnay, dee wax ka weyn maanaan ku dhufanay. Dad Ilaahay leynayaba waxay idhahdeen reer Xamarkaa waxay ku maahmaaha, qof Ilaahay boqdhabaya qaylitaahaysa lama maqlo. Nimankaa wuxuu ku dhacay dad Ilaahay laynayuunbay ahaayeen, dad Ilaahay laynayo oo sida haabada isku dul daadanaya, xabadii la ridaa shan bay isaga baxaysay.
Markaad xaaraan cunto, ummadaada dhibaatayso, ummadaada dhib u geysato, yacni xabaddu iyadaa ku soo doonanaysa. Waxay leedahay markii xaaraanta cuni jiray baa iska qaba web radeega. Mar haddaad maxaa ku dhahday qof xaaraan cuna tahay, qof ummadiisa dhibaateeya tahay, xabaddu way ku urinaysaa, xabaddu way ku urinaysaa. Taasoo haddana ay tahay ceeb iyo caydh ayay xambaarteen Lafaadhe iyo ninka maxaa ku dhahday ninka laydhaa ina Cagjar. Meeshaa ceeb bay ka xambaarteen, ceeb ayay ka xambaaratay dowlad deegaanku. Ceebtuna waa ceeb aan maydhmaynin in deegaankaagii, shacabkaagii qayb area ka mida lagula areadaa ma geli kartid. Haddii sanqar kale kasii dhacdana, weliba in ka badan baanu kaa madoocaynaa areada, reserve area oo dhan baanu kaa madoocaynaa, baanu reserve area oo dhan ayaanu kaa madoocaynaa. Hawdaa reserve area dhan baa awood laga saaraya haddii oo maxaa ku dhahay iyaga dhan. Hadda 25 qabaley baa inta la magacaabay arrimaha guduhu ay magacowday, 25 qabaley weeye. Weliba waxay yidhahdeen qaar ka midaanu ka fiirsanaynaa. Waxaasoo dhan ummaddu way wada arkaysaa. Dagaalkanu haddaba muxuu ahaa? Dagaalkan waa dagaal laga dambeeyey oo lasoo cilaamiyey. Dagaalkan waxaa qayb ka ah waa halka Axmed Bashiir idiin sheegayo. Waxa maxaa ku dhahay dabada ka soo riixay Jabuuti. Waxay soo dhex martay taliyaha Liyu Booliska iyo ninka la yidhaha Cagjar. Waxbuu ka ogyahay, waxbuu ka ogyahay.
100%.
Ha, odayaal maxaa ku dhahdaa ka soo jeeda, odayaal ka soo jeeda Laascaanood, odayaal ka soo jeeda maxaa ku dhahdaa oo uu mar hore shir ugu qabanayay meesha la yidhaahda Jigjiga. Arrintan arrin ballaadhan oo isku xidhan bay ahayd, laakiin toos baa loo soo dhex maray. Halkaynu u marrabaa markaa laga hadlayay.
Odayaasha waan salaamay.
Laga qaaday mud yaraga.
Mudi raggan calaykum asalaam. Marka taasu waa ceeb ay dhaxleen, waa caydh ay dhaxleen, waa waxaan ka go'i doonin, waa wax maxaan ku dhahday dad badan xilalkooda ay ku waayi doonaan haddaanay xabsiba ku gelin. Jawaab looma hayo, wax jawaabo loo hayaa ma jirto. Wax jawaab oo loo haya ama nimankaasi wax jawaabay hayaan haba yaraatee ma jirto. Argagixiso, argagixisay ku meeraysanayaan. War shacabkii dacwaday deganaa baa lagu wuri inay argagixiso kuwan maahay, waan kuu garanaynaaye, cimrigoodna may noqon, wax noo sheeg, may argagixisay haayeen.
Way ku qashimeen, way ku qashimeen meesha.
Way ku kashifeen. Cayb caad aan maxaan ku dhahday cibrigeed la arag bay dhex fadhiisteen.
Aad iyo aad.
In badan baa loo sheegay waa dhiiqo, war dhiiqada cagaa kala jooga. Waa halkii maxaan ku dhahay Xasan Sheekhe wiilkaygii oo dhiiqada ka joog qaar horaa ku jireen.
Halo.
Dhinaca kale badan baa la lahaa, war dhiiqada, dhiiqada ka joog.
Halo.
War dhiiqa cagaa lagu gelinayaa, war daaroodiisankan iyo sheekada lagu garaacayo.
Halo.
Meeshan ummad baa wada degta, meeshan ummad baa isku timid, dowladda federaalka bay hoos tagaan. War dhiiqadan cagaha kala joog de, ka xaaxaabi dhe, ka xaaxaabi. Hadda tiisa halis ku jirta, hadda ha ka xaaxaabiyo, halkaa kasii qaata.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay. Musariya, mustariya, mustariya.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Akkam nagaa? Se eenyurra kaayate, eenyurra kaayate? Mustafa Haydar kaayate?
Mustafa Ashara X irra kaayee baraan irra kaayyanne X godhete irra kaayadhe.
No, X hin mul'atu, X hin mul'atu.
Wallahi X ni mul'ata, gisee akkana tuqan ni mul'ata.
Hin mul'atu.
X ni mul'ata.
Hin mul'atu haya.
Wallahi ni mul'ata X godhete.
Haya, ati sumaa miti, deeggartuu isaa yoo taatu maa miti.
Wallahi la la X godhete irra kaayan hin deeggaru wallahi X kana irra kaaye bee akka gisee keessaa bee dhayiiti kana gadda ilaali.
Haya, haya, to itti fufi, dhiis bira, dhiis.
Ahmed Bashir akkam seete seeta. Abiy Ahmed nuti as gubbarra gisee hunda isaaf jecha isa bira dhaabbachaa oolan afaan Oromoo dubbadha beekte.
Haya.
Gisee as gubbarra lallabaa oolu ni arka. Rakkinni bakka irraa deemu jiru quba qaba. Bakka inni rakkinni deemu jirus ni beeka.
Haya.
Wanni isaafis lallabaa oolu hin dandeenyu ni beeka.
Haya.
Rakkina bakka jiru irraa fixuu ni danda'a.
Dhuga.
Wanni inni lafarra harkisuuf nun galu ni beeka. Inni mataan isaa rakkina guddaa qaba.
Haya.
Wanni rakkina kana.
Tarkaanfii fudhachuu qaba jirtaati.
Waan tarkaanfii fudhachuu qaba.
Waan achi Daaroot jedhama achi keessarraa tarkaanfii irra fudhachuu qaba, kaasuu qabaachuu qaba Daaroot. Heddummina hin qaban isaan. Heddummina achi keessa hin jiru. Achirraa rakkina wanni arra rakkina biyya irratti illee hatta rakkina fiduu irraa sodaan irraa jirtu. Amma Daaroot kun tara meeqa deemee gaafa Hargeysaa lolli aana Galasaanot lolli deemu eessatti mari'atame? Jijjigaa keessa mari'atame.
Jijjigaa keessa mari'atan, dhugaa keetti. Gaafa Ashraaf akkana fixaniis achuma mari'atan.
Achuma mari'atan. Kana hunda nuti asirratti afaan Oromootiin ni dubbanna. Yoo afaan Somaalee isaa galuu baate afaan Oromootiin ni dubbanna, namayyuu ni dubbachaa jiran ni dhagaya. Ni geessanii. Waan san taateef jecha wanni inni lafarra harkisee achirratti qabee taa'uuniif hin jirtu. Wanni arra Ogaadeen xiqqisheedha achi keessaa Daarota inni sodaatu tokko hin jirtu achi keessaa wanni isa sodaachisaa.
Abiy nama tokko sodaatu bara Abiy wayin abbaa fedhe kun dhaabu.
Sodaa qabaachuu baate kaasuu qabaachuu qaba. Wanni asirraa rakkina
Suutatti wanta godhaan haa garuu Abiy sodaan qabu. Abiy nama sodaa qabu miti. Abiy nama nama TPLF hin sodaan, nama TPLF hin sodaanne funyaan keessa dhahe TPLF.
Sodaa qabaachuu Akkasii bar
Abiy sodaan bira hin jirtu.
Biyya keessa amma Ogaadeenuma xiqqishoo tanaa tokkotu harka illaa deemee.
Bar kijibatti himaa jiranii bar isaan kun kijibatti himaa jiranii bar isaan shororkeessituutu as keessaa nu bahee minaamin jechuu jiran. Amma garuu kijiba isaanii amma zaahir bahee jira. Somaliland shororkeessituu hin qabdu. Kijibni isaanii har'a zaahir ta'e har'a kijibni isaanii.
Bar uummanni kun uummata shororkeessaadha bara amma Eertiraa wajjin harka wal keessa kaayyatan, bakka hunda harka wal keessa Ogaadeenummaan laaltee gartu kun cabsuu malee, Abiyyi irratti isa cabsuu malee waan takka faayidaa isaanii hin qabu.
Bakka hunda jiran.
Bakka kanarraa kaasee uummata dirirra kaa'uu qabaachuu qaba, uummata dir. Isaan dhabamsiisuu qabaachuu qaba.
Lakki, nuti Haud Reserve Area feena, nuti state qoqqobu feena.
Akkas godhu. Dachee kanarraa achirraa haqee uummata kana isaan balleessuu qabaachuu qaba. Giza san filimni kun ka Jabuuti illee ni xiqqaata. Filima amma isaan lameen wal ta'anii lama ta'anii
Filima Jabuutii fi isaanii wal oofu jiru.
Lama ta'anii taphatan. Yoo asii cabse asii dhabamsiise ka Jabuuti illee bakka deemee filima taphatu hin qabu.
Okay, galatoom, galatoom, galatoom. Fadhiya. Fadhiya. Fadhiya ma joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waan idin salaamay.
Waa lagaa qaaday Fadxiya, ku soco.
Haye walaal, mahadsanid. Horta de wax badan baa ka socda geeska Afrika, wax badan baa ka socda eriyada dhan.
Aad iyo aad.
Axmedow, muddo ayaynu intaa ka hadlaynaa in Daarood isagu uu soo duulay. Maantadan labada nin ee hadduu Ogaaden yahay iyo hadduu yahay muxuu ahaa qolada la yidhaahdo muxuu ahaa garaadkoodii iyo koodii kale ee xaggan kale isaguna bariga, intuba waxay iclaamiyeen dagaal.
Aad iyo aad.
Axmedow, intuba dagaal ayay sheegeen inay ku qaadayaan.
Aad iyo aad.
Mushkiladdu haddaba waxay tahay reer Somaliland opposite-kay u qaateen. Inta ay leeyihiin waanu dagaalaminaa, sheekhoodii iyo shariifkoodii, reer Somaliland waxay leeyihiin annagu nabad baanu idinla rabnaa walo.
Nabad nin la dilayo nabad raba.
Ogaadeenku qalad weyn bay galeen. Nin la dilayo oo lagu leeyahay weliba waa ku dilaya, been loo sheegaya maaha. Nin la dilayo laleeyahay waanu ku dilaynaa, waanu ku baabiinayna, laakiin isaguna Maya, anigu waxbaa rabaa.
Ku soco.
Haddaba muhiim baa jira arrin la yaab le oo reer Somaliland malaha hadda iyagu qudhooda iska dhigatirayaan, waayo hadday sulaadiintoodii iyo dowladoodii iyo ba ay iska dhigatirayaan, iyaguna way isdhigatirayaan. Haddaba arrintan Etoobiya aad bay qalad ugu galeen qoladii Ogaadeen oo waxay is yidhaahdeen halkanay meeshuba ka fududahay, laakiin waxaanay fahamsanayn galbeedka kama fududa, waayo waxaanay uga fududaanayn waa halkay muxuu ahaa taale macdantu. Marka looguma talagelin in la dhaqdhaqaajiyo. Etoobiya ilaashanaysa, Somaliland baa dhinac ka ilaashanaysa, cid wal oo dirihiina maanta halkaa ilaa habeen saddexaadkan waxaan leeyahay waa diray halkan, nabadiibaa halkan joogta, nabadiibaa halkan loogu talagalay inay ka shaqayso, nabadiibaa loogu talagalay halkan inay macdanta Etoobiya iyo ta Somaliland basaa isugu maraan. Waar hooy, haddaba nimankan Daarood waa inay ka fogaadaan, inta deganina waa inay idab yeelato. Arrin baa jirta ah, Axmedow, markay meel cidi majority ku tahay ciddaasaa loo daba fadhiisanayaa nabadgelyadeedii. Haddaba Ogaadeenku bay misunderstood, waxay fahmi waayeen inay ismoodsiiyeen inay iyagu mas-uul ka yihiin bay moodeen meesha, inay iyagu sila yihiin bay moodeen meesha, laakiin halkani waa halka ay marayso nimcadda Etoobiya iyo ta Somalilandba. Sidaa darteed looguma talagelin inay cid isdhaqdhaqaajiso. Markaa ha ogaadaan oo ha fahmaan qolada Dir inay halkan ilaashanayaan. Halkan security force heegasan baa la keeni doonaa, looguma talagelin halkan in la dhaqdhaqaaqo. Arrinta barigay noqotay, Daarood wax walba samee, Daarood isku day inay Somaliland kala gooyaan, Daarood isku day inay Somaliland baabiyaan, laakiin waxaanay fahamsanayn waar waxani wax dhib yar maaha. Somalilandna maanta halkay taagan tahay, 20 sano horteed maybe way idin dhib yaraan lahayd, laakiin maanta halkanay taagan tahay, raalli ahaada, waxba lagama qaban karo. Daaroodoo cabsi cabsi ma tiidin, Daaroodoo bisadaa tihiin. Meel aad wax ka qaban karaysaa loo dagaal tagaa. Dagaalka iminka aad tegaysin, ciidamo beelood baa idinka horreeya, idinku filan. Ciidamada qaranku shaqo idinkuma laha. Inta yaree muxuu ahaa ay soo bandhigeen qolada Puntland waa inay kula dagaalamaan argagixisa idinla jooga. Qaladku waxay fahamsan yihiin dadkan iyagoo meel aan nabadi jirin jooga ayay rabaan inay cid kale la dagaalamaan oo nabad haysataa. Waa ninka nabadda haystaa, hub buu haystaa oo ciidan buu haystaa oo lacag buu haystaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa, ha ku soo saqajaamina. Galbeedna kama dhacayso dhibaato inta ay Etoobiya rabto inay shaqaysato ay dan ka leedahay Somaliland. Arrinta Somaliland iyo Itoobiyana way hirgelaysaa, amba Jabuuti ha oydo amba ha calaacasho, laakiin dirta inta caafimaad qabta een la soconin Ogaadeen iyo Ciisow car intaa yaree muxuu ahaa ay nabadu maraysa, waxaan ujeedaa ay marayaan arrimahaasi loogu talagalay Etoobiya iyo inay ka dhexeeyaan businesska ama baacmushtarka ay ka dhexeynaya Etoobiya iyo Somaliland. Halkaa loogu talagalay waa in securitygeeda la sugo, waa inaan nin Daaroodii kasoo dhawaan. Hadduu kasoo dhawaadana waa inuu bisa ka noqdo, edeb yeesho. Sidaa imikaba farta loogu fiiqay layidhi, hooy, halkaa ha marin, war halkaa ha marin. Marka Cagjar way isweeriyey.
Sidaa dir u noqoteen maanta markaa nafta u yaabteen, Fatxiya, saa dir u noqotay, miyaa Etoobiyaan u noqonaysaa? Ma Itoobiyaanku miyuu ku dhalay markuu ku ilaalinayo? Miyuu ku dhalay? Adduunka adduunka laankood baad ka tahay oo ciidan tahay. Soomaalina Daarood baa ku dhalay, Itoobiya Daarood tahay qof yaroo miskiina oo gaajaysan maangaab ah qalbada jaban tahay baad tahay.
Waxaa tahay baan kuu sheegayaa. Ukaadi.
Waryaadaheen
Niyow masaakiintaas, niyow samaroonka ha haligina, anagu aakhiraa lada xiraya dad masaakiin.
Naga bax adigu niyo qashin.
Axmedow, dadku waxay moodeen social media afka in laga dagaalamo. Marka anuu arrinta ugu muhiimsan wala sheegaya
Meesha waan joogaa, meesha qaylada naga dhaafa, qaylada dhaafa dhe. U sheeg adminka waad haystaa adigu, seed u isticmaali weyda adigu? Qofka sawirkiisa unbaa la tuujiyaa waad
Dadkii u waasheen baan la yaabanahay.
Ha, kolka bal isku yara xigxiga, dheri baan samaynaya.
Arrinta ugu muhiimsan sheegaya.
War Dheri baan samaysanayaaye adeer.
Haye haye, may adigoo daba ka bax.
Ha, dheri baan samaysanaya.
Dadka iga dambeeya markaan siinaya.
Halkan un baan joogaa, inagama dheerin.
Weli anumaan
Inagama dheerina, ku socay kolka.
Intada bixin, Axmedow, noo sheeg horta yaa minority Ethiopia?
Ya. Maxaa tiri?
Danaysa, Axmedow.
Yaa adiga taqaanaa dhulka nooga sheekee, yaa majority ah, yaana minority ah?
So halkaa kama joogno hadda, halkaa kama sheekeyna, sugdi horta halkaa waa barnaamijkaas la horta intan aan wadnaan qaadna horte.
Ina adeer kala saar dadkan yaaqay.
Fadxiyo dhegeyso horta, Fadxiyo dhegeyso horta.
Horta u kaaga. Bal aniga yaroo muhiim baan idiin sheegayaa. Arrintan jirta ee waxa weeyaan Daaroodku hadda ay wadaan, Soomaali waxay noqdaan markay iyagu dan leeyihiin, laakiin dadku waa wada Soomaali. Aniga se halkii dani iigu jirtaan raacaya, amba diid amba doon. Ninka Jabuuti waxba kama qaban karo, ninka Daaroodkii waxba kama qaban karo, ninka kale Soomaaligii waxba kama qaban karo. Waar hoy, nabad iyo waxaan idinku baaqnay anagu deganaasho, anagu wax qabsi baanu u baahannahay. Ciddaan wax la qabsanaynaana waa Etoobiya, maaha Jabuuti, maaha Soomaaliya. Waayo beec mushtar annaga maanta Soomaaliya xitaa naga dhexayn karaa. Hadday sanad dambe xidhnaato muxuu ahaa Soomaaliya waxba nama dhex mari karaan. Qasab maaha in la kala shaqaysto haddii nabadgelyo la kala waayo, laakiin Etoobiya annagaan shaqa naga dhexaysa. Soomaaliya amba maqla amba diida. Dabeete Itoobiyada ay naga dhexaysa, haddii uu Daarood ku daro inuu halkan intuu soo maro khalkhal geliyo, dee walaalo ma shaqaynayso. Dadkan majority minority loo kala saarayana, ciddii kala saaraysa, nin walba dowladda u talisa ayaa kala saaraysa. Etoobiya waxay mas-uul ka tahay Hawd Reserve Area iyo Ogaadeenka iyo dhulkaasoo dhan. Dee cid wali u badan iyagay jirtaa se u kala saarayaan. Laakiin maanta markay dagaaladan iyo dhibaatadan timaado, dee ummadda waxaa la odhanaya, waar naga qabta, dowladdii dhexay naga qabo nimankaa Daarood ee dulmiga dadka kusoo duulaya. Arrintan haddaba waan ka hadlaya, aniga ay khusaysaa personally, waxay tahay Somaliland iyo Etoobiya arrintan u dhaxaysa. Walaa Jabuuti wax ka qaban karta, walaa Daarood kale wax ka qaban kara, walaa Hawiye wax ka qaban kara. Halkay doonaan ha ku shiraan, waxay doonaan ha sameeyaan. Waar arrintani waa arrin soo afgo'day, Maraykanna wuu soo afjarayaa. Halkana base bay ka helayaan Etoobiya iyo Maraykanba. Amba diida amba doona amba nadhaha waa laydin qabsanaya, hana la qabsado. Soomaali maanta dhibaatada anaga naga dhexaysa, anagoo cid kale waxu dhiibanaa noo dhaanta. Marka Ilaah baan isku dhaashay, yaan la isku soo qaldamin, yaan been la isugu sheekaynin. Somaliland maanta quwad bay leedahay, military iyo xoolo iyo asad iyo wax walba. Marka ninka Itoobiyaanka inaga shaqada naga dhexaysa, ninkii Soomaalida intaa dhexda khalkhal geliyo, Daray idinkay doqoniimo idin tahay halkii dariiqiini ku yaalay. Haddii ninka Daaro doono inuu dhibaato ka keeno, hadduu doono nin kale inuu dhibaato ka keeno, waxa mas-uuliyadaale ragga Dir ee eriyada ku nool. Runtana ha laysku sheego, majority-ga nin walba meel buu ku yahay, nin walba meel buu Ilaahay dejiyey. Cid waliba kelmadaa Soomaaliya way isticmaashaa. War bal nin walba halkuu degan yahay, alxamdulilah idhahdo, ha ku qanco. Annagana Soomaaliya haddii aanay business naga xirin 5ta sano, 10ka sano ee soo socda, we don't mind, hanaga xidhnaato. Muxuu ahaa argagixisada iyo dhibaatadaasi waxay noqotay Jabuuti 1 milyan business annaga nagama dhexeeyo. Idinkaas Jabuuti business noogu yimaada, idinkuna iska maqnaada, because 1 milyan waxaanu ka iibinaynaaba iskaba yar. War arrintan Etoobiya annagana dhex taallaa, annagu galbeed meel la yidhaha baanu ku naallaa. Ciddii dhibaato gelinaysa runtaa wanaagsanay kama dhegaysanayno, kamana maqlayno. Diyaarna waxaanu nahay inaanu la dagaalano. Ninkii doonaya businesska Etoobiya annaga naga dhexeeya in la burburiyo, diyaar ayaanu u nahay. Waayo qofka xoolihiisa waa inuu difaacdo, wadankiisa waa inuu difaacdo, dhulkiisa iyo dadkiisana waa inuu difaaco. Waaba intaa. Qofka iga sarreeyo ku soco, laan baan arkaya.
Ma hadana aniga wey. Haa, Fadxiye, may maqashaa?
Waan ku salaamay, si fiican ma ku soco. Bal arrintaa sheegaya Axmed oo ku soco. Bal arrintaa ugu dambaysan walaal ka hadlaya, bal ku soco. Ninka Diri dhulka uu degan yahay, hadduu doono inuu Daarood khalkhal geliyo, businessna uu meeshii socdo, sida loogu heshiinayo bal ii sheeg, Axmedow.
Maya, inaad arbo waan ku soconayaa. Wixii run un baynu ka hadlanaa. Waxaan dagaalka dhan iyo magaranaysaanay umuurtanba keenay waxa weeye waa businesska 150-ka milyan iyo waisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya oo go'aan ku gaadhay dekada Berbera Somaliland in laga ganacsado, oo dadka Etoobiya waxa ay la soo degayaan dowladda Etoobiya, hadday saano tahay, hadday wax la dhoofinaya tahay, hadday bun tahay, hadday sibir tahay, ganacsiga oo dhan. Meeshan yara Jabuuti ee xeebta kulul ee baabuurkii laba mar kusoo noqda daxalaysanaya in laga guuro oo Somaliland loo soo guuro oo
Warwaasi maxaa dhacay?
Garanaysaanay labada dal ay sidaa u wada shaqeeyaan, maadaama Somaliland goob istiraatiijiya ay ku taallo oo macal Maraykanku au aad iyo aad u rabo oo ay muhiim tahay. Riyada waysul wasaaruhu sidaa weeye. Shacabka Etoobiya haddaanu nahayna taasaanu la qabnaa in adeer waxa weeye Jabuutina waa la yaqaanaa waxay tahay. Baabuurtii baa ku wada jajabtay oo gaadhiga yaraad la soo degaysaba $5,000 oo cashuuraa lagaa qaadayaa. Haddana markaad banaanka ula soo baxda $2,000, haddana markaasaa lagu xidhayaa oo gabood lagu geynayaa. Tacadigeedii baa batay. Dirawallada ama shoofeerka sida dadka aad u taqaanaa tareenlayaasha wada iyaa la garaacayaa oo halkaa iyo Sabiix, halkaa iyo Cartad waxa weeye niman la yidhi waa jaandaaran oo ma garanaysaana 15 gabdhood oo Eletriyaana dumeera ay kasoo eryadeen oo 500 oo nin, 15 hablood oo Jabuutiyaan ay ka qaqabteen oo waa ciidan lagu sheegay iyo dadkii Xabashidii iyo Oromadii iyo Uraagadiiba ku laaya meesha. Meesha dictator baa haysta. 800,000 wey walaal, cid u baahan ma jirto. Ciidda guryaha lagu dhisayana Somaliland baa laga keenaa. Qudaarta iyo harikooga iyo fuulka la cunaya iyo jaadka iyo biyaha iyo laydhkana Etoobiya laga keenaa. Jabuuti waa xeero qaxooti oo kulul walaal. Wax alle iyo waxa maanta haddaanu albaabada kala xidhanno naga soo galaya ma jirto. Dadkoo moofoobay inaan lafooga loogu tagi baan hubnaa annagu. Markaa waisul wasaaraheennan cusub ee Abiy Axmed, waisul wasaaruhu Awdan Reserve areana walaal 1200 kilomitr weeye. Xarshin ilaa Daroor ilaa Makaniis ilaa Jinacsani ilaa Jigjiga ilaa Harawa waxa weeye ismaamul gaara. Bishan hadda inagu soo socotay caawa 30-ka ah 15-keeda maamul gaara la samaynayaa. Ogaadeenayana waa 65 kilomitr. 65-kooda kilomitrna Hayla Salaasay odayaashii ogaadeen waxa weeye 20 kiisoo sonkora ka siisteen walaal. Hadda muhiimadda koowaad ee laga hadla midaa weeye. Gobolladii ma garanaysaana Isaaq wuxuu degaa Hawdan Reserve area 850 kilomitr. 850-ka kilomitrna ciidan ma garanaysaana madani oo Isaaqa iyaa la dhigayaa. Ciidankii beelaha ogaadeen waa kuwa maxaa dumarkii iyo ciyaalkii laayay inta la macsuumay ee casho la siiyey ee wax walba la siiyey ee geel loo qalay, halkii lalahaa dadkay kala qabanayaan unbay xabad ku fureen inaadar dadkii Arabkii unbay xabad ku fureen. Waa adiga arkaya walaal, dusuuda la boobaya iyo guryaha la gubaya. Waa bal shaashada garaaca oo inaadar sheergaraya, sheergaraya. Khadku waa naga adag yahay. Fogeeyo intuu Axmed soo noqonaya intaana niyo dhahraaciya. Sheergaraya intiinana taageersan, qof walba 10 qof u sheergaraa qolka inaga soo hagaaja inaadar wax runaanu ka hadlaynaa. Marka waxa weeye walaal, ciidanka Ogaadeenka markaan ka hadla iyo taa dacwalay ka dhacday, Cagjar wuxuu rabay walaal ma garanaysaanay wada beesha Arab iyo beesha Reesaaq la dhehe Ogaadeenka xuduud beenaad baan samaynayaa inuu dhaho uu dhulka ku qaata ma garanaysaanay Isaaq Degan yahay Hawda Reserve Area uu dhaho Ogaadeenayo weeye, oo halkaana dagaalka ka furan Laascaanood iyo Ceerigaabo oo ciidamada Ogaadeenku ay soo maraan oo halkaa lagu xasuuqo, ma garanaysaana, dowladda Somaliland oo gurmad sidii dagaalkii Laascaanoodna Cagjar iyo Gafeydhaa soo abaabulay, waan ognahay. Haddana tiibay wadana wakaa maanta Arab ka hortagay, ma garanaysaana, ninkii, ma garanaysaana, generaalkii yimid afku haystaa, ciidankiibaa yaaban. Meesha maxaa sidan u galay? Ma nuclear baa lagu dhuftay? Ma BM baa lagu garaacay? Hadda dowladdii dhexaaba soo dalbatay Arabkii oo tiri, ma garanaysaanay, 30,000 oo Arab aan u baahanahay. Nimankii dowlad deegaanka loo diray oo wada waran markii la arkay oo dadkii shacabka geeljirka ka adeegteen iyo nimankii lalahaa waa dowlad deegaan oo islaamahoogii muqaacado dhaadheer iyo dusuud iyo caaggii suuliga lagu galayo kildhiga ahaa la ordayo oo ay kuleeyihiin Berbiraan ku soconnaa, inay ma garanaysaana dowladaha inay ciidan Ogaadeen yihiin oo qabiil ku socda unbaa la ogaaday. Hadda cadayntaasaa wasiir wasaare ilmuuna daawada Abiy Ahmed walaal Fadxiye meel walba wuu eegaanada sirdoonka Etoobiya, qof qof noo eego, qof kastoo Etoobiya ka hadlaya. Ha, ilaa 6 sano ka horba isaguba sirdoon unbuu ahaa, wuuna garanaya. Ha, waa la horgeeyey islaan dheer oo kartoon baastaa la cararaysay, kartoonkuna waxa weeye baastadiina. Axmeda waaye, waan yar cadaymihii baan ka yar hadlay, waa warbaahinta adduunka haysata wey. Marka waa ka ciid Ogaadeen guul, Ogaadeen guul, iyagii muqaacadihii lagu ducaysanaya allabariga la ordaya oo kula, ma garanaysaa, Berbiraan tagaynaa 34 sano ka hor.
Gaabi, soo gaabi.
Hayo walaal, 34 sano ka horna Ogaadeenku bililqada aad buu u jecel yahay. Waa kuwa Hargeysa jeengadaha bililqaystay ee halkaa iyo Wardheer ilaa Fiiq ilaa Qabri Daara geeyey een iska arkaynay. Marka waa bililiqa jecel yihiin inaadan way bililiqa jecel yihiin. Marka xaaraanta iska daaya baynu leenahay. Waxa weeye howlahana waa lagu guulaystay. Itoobiyana, ma garanaysaa, 65-kii kilomitir bay degayaan iyaguna. Hawda Reserve Areana hadday Jaarsan tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Akisho tahay, hadday Isaaq tahay, gobolada Etoobiya ugu dhaqaalaha badanana waa gobolada Isaaq oo ay degaan ee 1850-ka kilomitira iyo bankan Diida Waaleed iyo magaalada Jigjiga iyo Dira Dhaba iyo Orda iyo Xaadow iyo dhulkaas. Marka waxa weeye inaad sidaasaa loogu kala yaacay, ilaa annaguba dowladdaana waan garanana, ma ogtahay? Markaa Ogaadeen waxaanu leenahay nin walba wuxuu ahaa buu ku noqonayaana. Marka waa inaga baxa walaal, raalli ahaada, war sheergaraya oo fogeeya inaad shaashada garaac.
Mahadsan. Qofka ay ugu qoran tahay SA 219.
Go ahead, go ahead.
Saas ugu xigtiin u samaysta. Waryaada, saas ugu xigtiin u samaysta. Waan dadaalanaya.
Hiil Qaran soo qaba, odaygii Hiil Qaran baa hoosta jooga.
Aawa, aawa Hil Qaran, aawa, aawa Hil Qaran, kaale, kaale.
Su-aashaydii waxaa waye, Sheekh Axmed ku socotaa, Sheekh Axmedow, inaad dadkan isa haysto horta ma geographically intaa kala saartid qabiilada sida u kala badan yihiin Ethiopia ma sheegtid, qabiil badan waaye.
Hiil Qaran baana qabsanaya oo odhanaya annagaa ugu badan.
Ahmed Bashir, degmo soo qaba.
Adiga ku weydiiyey, adiga ka hadal, Axmedow.